Rabiic alawal meelaha 16 ay marayso 1438, 38diina ay hijradii nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam ay marayso. Bishan Decembera iyaduna 15 weeyaan 2016kii. Waxaa noo bilaabanaya bifadli illahi subxaanah wa tacaala wa tawfiiqihi wa cawnihi kitaabkan qiimaha badan ee ku saabsan fanniga qiimaha badan, alxadiidu culuumih, cilmu mustalax alxadiid ku saabsan. Kitaabkaas Taysiir mustalax alxadiid ayaa la yidhaahdaa. Fanniga uu ka hadlaayana waad garateen oo waa mustalax alxadiid. Mustalax alxadiid iyo mawduuciisi iyo ahdaaftiisuna iyo thamaradiisana waa arki doonaa. Waxaa iska leh Sheekh alcalaama Maxamuud Adaxaan, sheekhaasoo ahaa culummada mucaasiriinta ee haddaba casrigeena noolaa. Maalmahan dambe xaalad culus baaba lagu jiraaye. Sheekhu waa Xalabi, madiinatu Xalab oo gubanaysa oo cadowga iskugu tegay, oo indhihiina aad ku aragtaan amaad ku maqasheen waxaa ka socda magaaladaasoo iyuu maaragtay u dambeeyey 1935tii hijrada miilaadiga. 1935tii buu dhashay. Magaalo la yihahdo ama qarya la yihahdo Albaab oo Xalab aan ka fogeyn buu ku dhashay. Kadib wuxuu usoo wareegay magaalada Xalab. Waxbarashadiisii hoose ee asaasigeed ilaa iyo heer jaamacadeed buu ku qaatay. Wuxuu u wareegay Almadiina Almunawara oo uu cilmigiisi kusii watay waxbarashadii, xagna macalin uu ka ahaa Jaamica Alislaamiya bilmadiina Almunawara. Doctoorada wuxuu ka qaatay Jaamicat Alazhar Ashariif, kuliyat shareeca wadaraasaat alislaamiya ayuu dhigi jiray. Isaguna doctoorada wuxuu ku qaatay maado ku saabsan cilmu alxadiid, Alkhadiib Albaghdadi wa aathaaruhu fi lculuum alxadiid ayuu ahaa baxhigiisa doctoorada. Khadiib Albaghdadi iyo atharta iyo saameynta uu ku leeyahay culuum alxadiid, oo fani funuunta kamida ma jirta ilaa waxbuu ka qoray fanu lxadiidka marka laga hadlayo iyo musdalaxa alxadiid qaybihiisa kala duduwan u arki doonaa. Kadib wuxuu mucalim ka noqday Jaamacat alimaam Maxamed bin Sacuud fi Riyaad, kuliyat sharica wadaraasaat alislaamiya, ilaa uu ka gaaray 1977dii oo u wareegay jaamica kuliyat daraasaat alislaamiya fi Kuwait, halkaasoo iyadan haddana mucalim ka ahaa. Xilligii uu joogay Jaamicat Maxamed bin Sacuud fi Riyaad ee uu daraasada akrinayay iyo xilligii uu Madiine joogayba cilmigan mustalaxa ayuu macalin ka ahaa oo uu tadriisi jiray o ardada u akrin jiray. Culuum ulxadiid Ibnu Salaax iyo Taqriibka Nagowi iyo kuwaasuu akrin jiray. Wuxuu sucuubo kala kulmay labadaa kitaab oo haddii kutubtii mutaqadimiintiha ah, dariiqada ay ku socdaanna ay qaarkood aada u faahfaahsaneen oo qumuud ku jiro, oo raggii hore iyo cilmigii dadkaasi wax badan ayay duuduub ku mari jireen, ayaga oo u arkay shay badiihi ah, wax innagaba nagu adagba ayaga u sahlanaa. Iyo labada kitaab oo laga yaaba inay masaa-isha cilmulxadiidka ama mustalax alxadiidka ama abxaath kamida ayna faahfaahinin, iyo usluubka daalibulcilmiga akaademiga ah tacliimtan ayada ah ee uu macalin sheekhu akrinayey ardada munaasabka u ah, kitaabtaa inayna munaasab u arkayey xagga amhilada iyo waadixinta iyo sharaxa iyo bayaanka iyo aqsaamta iyo marka laga hadlo. Saasaa waxaa ku kaliftay inuu kitaabkan alifo. Kitaabkan markuu alifo dhameeyey kuliyatu shareeca intuu joogay Kuwait, waxaa muqarar looga dhigay jaamacaadkii. Jaamacatu Maxamed bin Sacuud muqarar baa looga dhigay, tii Kuwait isaga iyo fani kitaab kale oo ku saabsan daraasa takhriij alasaniid. Marka waa kitaab aad u qiimo badan kitaabkan isaga ah, aad iyo aad bu qiimo badan yahay. Sheekhu 2005tii iyo Kuwait kasoo wareegay, Xalab buu ku noqday. Halkaasa raadkiisa haddaan igu dambeysay 2005kii ama 2005tii Kuwait kasoo laabtay, magaaladiisi Xalab dib ugu noqday. Marka Ilaahay ha xifdiyo hadduu nool yahay, hadduu dhintana Allahu naxariiso, cilmigiisana Allah nagu anfaco. Kitaabkana arkaysaa niman yahow, waa kitaab horta aad u qiimo badan, iyo gabdha yahow, dad gabdhahan wedhegeystaane, kitaab aad u qiimo badan weeyaan. Fannigan markii laga hadlayo baabkan isaga ah, wuxuu jamciyey culumtii ama funuun fanigii fannigan isagaa wixii laga qoray isaga ka horreeyey ayuu aruuriyey, isku keenay.
Kuwii mutaqadimiinta iyo kuwii waqtigiisa u dhowaa iyo kuwii ka horreeyey intiba. Markaasu wuxuu ka tegayba aysan jirinba, fanigii wuxuu ka tegayba ma laha. Walidalika hadda kitaabka waa kitaab haddana sharx ah, isagaa sharxa isku ah, isagaa sharxaya wixii ama la tacriifin lahaa ama la taqsiimin lahaa oo qaybihiisa la sheegi lahaa ama la tamthiilin lahaa, mithaaladiisa la sheegi lahaa ama la sharxi lahaa qariibkiisa oo idil asaga banaanka soo dhigay. Marka kitaab waxaa weeyaan abxaasta mustalax alxadiid oo dhanna waxba kamuna tegin, uu soo aruuriyey. Waad arki doontaan qaybo badan oo kutubta kale aan ku oolin baa ku yaala oo uu sheegay. Wuxuu caan ku yahay sheekhu inuu kitaabkiisa u qoro haykala baxhiya, qaybta qaabka baxhiga ee mucaasarka ah ee ay ku socotaa dariiqada baxhiga ah ee laga bilaabo loo sameeyo qaab khuta ah, qaab khuta ah loo sameeyo, khuta baxhiya ayuu sameeyey. Wuxuu ku leeyahay kitaabku wuxuu ku bilaabay muqadima wa arbacatu abwaab, muqadimo iyo afar baab buu ku bilaabay. Baab walba wuxuu leeyahay fusuul, fasal walbana wuxuu leeyahay mabaaxith, mabxath walbana wuxuu leeyahay mataalib buu leeyahay. Saas u qaaday. Waa qaab aad iyo aad fariid u ah oo nidaamka hadda jira runtii aad iyo aad loo fahmayo, waadixa waxba caddaynaya. Marka dariiqadaasuu sheekhu kitaabka ku wada, jazahu llahu khayran. Wuxuu noo sheegayaa abwaabta, fusuusha, mabxadka, matlabka, taqsiimaadka iyo qeybaha uu masalo walba ay u qaybsanto, amhilada shay walba. Markaas wuxuu ku khatimi haddana markuu sheego juz-iye iyo faqro walba oo ku tacalluqda cilmi mustalax alxadiid, kutubta iyo ahamu lkutub almu'alafati fiiha, kutubta ugu muhiimsan ee laga alifay baabkaas haddana kugu khatimi. Kitaab hebel, kitaab hebel, kitaab hebel baa laga alifay, si ardayga ninka raba inuu wax sii baxfiisto oo oga maarata faa'iidaysto oo usii dhex galo. Marka waa kitaab fariidu min nawciha, waa kitaab weyn, kitaab yar ma aha, laakiin maadaama kitaabka uu waadix yahay oo sheekhu aad ugu dadaalay, waxaan isku dayi doonaa inaan dhaqaajino oon darsi weyn ama aan yar darsiga badino ayaan isku dayi doonaa. Marka kitaabkana hala soo raacdo, waana wadi doonaa, ku istaagi mayno insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa, uu ku bilaabay musanifka almuqadima alcilmiya buu ku magacaabay, fi nash'ati cilmi lmusdalaxi wa ashhari lmusanafaati fiihi. Muqadimo cilmi oo ku saabsan cilmiga mustalax alxadiid kaga hadlaayo, arar iyo gogoldhac, gogoldhig uu gogol dhigayo, iyo ashhar musanafaati fiihi, musanafaadka ama kutubta laga alifay kuwa ugu mashhuursan fanniga isaga ah. Waxay shamlinaysaa, uu ka hadli doonaa kow, nubda taariikhiya can nash'ati cilmi lmusdalaxi, wax yar oo kooban oo cilmi mustalax ku saabsan isuu ku bilowday, waladwaar alatii mara biha, iyo xaaladaha iyo maraaxishu soo maray. Kadib wuxuu ka hadli doonaa ashhar ilmusanafaati fi cilmi mustalax, kutubta laga alifay kuwa ugu mashhuursan, tacriifaat awaliya oo cilmi mustalax marka laga hadlaayo canaawin waaweyn oo inta badan laga hadlo ayuu tacriifkooda kuu sheegi doona, noo qeexi doonaa. Nubda taarikhiya can nash'ati cilmi lmusdalaxi waladwaar alatii mara biha, waxaa weeyaan waa nubda wax yar weeyaan, waan kusii dheeraanaynin, qeyb taariikhda ku saabsan uu soo maray cilmigan musdalaxa, can nash'ati cilmi lmustalax, cilmi mustalaxa siduu ku bilowday iyo waktiguu abuurmay, ila fanni walbaba xilli buu abuurmay oo kayaan uu yeeshay oo uu istiqlaalay, maraaxil buuse soo maray marka hore. Waladwaar alatii mara biha, iyo xaaladihii maraaxishu soo maray. Yulaaxidu lbaaxithu lmutafaxis, qofka baaxidka ee wax baaraya wuxuu arkayaa ama uu dareemayaa ana alususa walarkaan alasaasiya, usus waa jamcu asaas, asaaska ama ususta iyo arkaanta asaasiga ah ee ugu waaweyn licilmi riwaaya, cilmigan cilmi riwaayada la yidhaahdo. Ila xadiidka wuxuu u qaybsamaa cilmu riwaaya, cilmu diraaya, cilmu riwaaya iyo cilmu diraaya. Matniga wuxuu ku saabsan cilmu diraaya wey, matniga iyo fahamkiisa iyo fawaa'idiisa iyo istimbaadaadkiisa iyo masaaisha ku jirta iyo wixii ku saabsan waa cilmu diraaya. Sanadka iyo silsilada isnaadiga iyo rijaashiisi iyo wixii acmaalaho ku saabsan oo shaqo ahna in la ogaado dabdu raawi wa cadaalatihi baa lagu soo aruuriyaaye, waxaa iyadana waxa wey cilmu riwaaya la yihahda, cilmu alriwaaya. Walidalika qofka cilmu lxadiid ka hadlaayo waa inuu garanayo cilmigaas riwaayatan wa diraayatan, riwaayatan wa diraayatan, waa inuu riwaayadii garanayo oo silsila isnaadiya iyo rijaashaasi matniga aad ku gaadhayso inaad garanayso wey. Matniga markaad gaadhana diraayadii cilmigaas iyo matniga iyo muraadka laga leeyahay faniga xadiidkaasi nabiga aleyh isalaatu wasalaam uu ka lahaa waa inaan iyadana wax ka fahano. Marka wuxuu leeyahay walarkaan alasasiya licilmi riwaaya wa naqli akhbaari mawjudatu fi lkitab wasuna. Masalada asaaska marka laga hadlaayo waa jiray fi lkitaabi wasuna bu ku sugan yahay, leannu fani walbaba wuxuu mustamad ka yahay oo kasoo dhambalmay qur'aanka iyo sunnada, ilaa wax bidcaa buu noqonayaa oon jirin. Haddii qur'aanka iyo sunnada salka loo yeeli waayo, mustamid uu yeelan waayo oo uu salka saaran waayo qur'aanka iyo sunnada, waxaa jirin buu noqon karaa. Marka asalkiisu buu rabaa inuu musanifka ta'siil sharci wax la yihahda jirta, alta'siil Asharci. Waxaan aad wadato inaad sal u yeesho ood shareecada meel ooga daydo, si u noqdo wax mustasaaq ah oo la qaadan karo oo maaragtay bannaan ama wanaagsan u noqdo. Marka wuxuu leeyahay cilmigan cilmi uun iska imaaday meehee, asal buu ku leeyahay Qur'aanka iyo sunnada buu kuleeyahay. Mawjuudatun way joogtaa asaaska iyo arkaantaasi fi lkitaabi alcaziiz wasuna nabawiya waa laga helaya. Faqad jaa fi marka daliilkii buu bilaabay, daliilkii kutusaayo asalka fannigan in Qur'aankaba laga helayo. Faqad jaءa fi lqur'aani alkariim qawluhu tacaala baa ku yimid: ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabayin fatabayanuu. Ashaahid waxaa weye fatabayanuu wey, caddaysta. Marka warkan soo gaaray inaad caddaysato macnaheeda waxaa weeyaan naaqilka soo naqliya waa inaad daba gasho, dabdigiisaad ogaanaysaa, cadaaladiisana ogaanaysaa. Markaasu warki wuxuu noqonaya war maqbuul ah, leanna warku maqbuul iyo marduud bu uqaybsamaa. Maqbuul wuxuu ku noqon karaa naaqilka wax soo naqliyey dabdigiisa iyo xifdigiisa in lagu kalsoon yahay, dayaanadiisa iyo cadaaladiisa in lagu kalsoon yahay. Ilahi wuxuu ley marka fatabayanuu, caddaysta. Waxaan ka hadlayna marka waxaa weeyaan cilmu mustalah xadiid. Fatabayanuu, qowlkan aad nabiga u nisbeynaysa calayhi salaatu wasalaam maqbuul way aad leedahay, fatabayanuu, caddaysta, naqligiisa hala hubsado. Saas wey macnaha ayaddaa loo daliishan karaa. Wa jaa fi sunati nabawiya waxaa ku soo arooray qowluhu sala allah alay slam uu yidhi: nadara allahu imra'an samica mina shay'a. Allaha nuuriyo, iftiimiyo, iftiinka wejiga iyo nuurka wejiga ah ee macnawiga ah ee xagga la ka yimid ee wanaagga iyo khayrka qofka mu'minkaa lagu garto ayaa nadrada la yihahdaa, nadra. Nacam, wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Nadara allahu imra'an yowma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh. Marka wujuhda nadradaas uu u ducinaya nabiga alay slam, wuxuu allaha nuuriyo imra'an qof. Imra'an waa iska nakiro, waa caam, cumuum bay faa'iideynaysaa. Nin iyo rag iyo haween, nin yar iyo nin weyn inaan laga lahayn inuu dariiqa nadara, jidka lagu nuuro ee ducada nabiga alay slam lagu helo inuu qaado, qof laga hortaagan yahay ma jirto. Imra'an baa la yidhi samica maqlay minaa xagga anaga shayan wax naga maqlay, faballagahu deena gaadhsiiyey. Waa marxalatu taxsiil waaladaa baa la yidhahdaa. Samica waa maqlay, waxbuu dhegaystay, waxbuu xasiliyey, waxbuu helay, cilmi buu bartay, markaasuu faballaqahu waa adaa. Labada marxalo wax udhexeeya ma jirto. Insaanka waxaa laga rabaa inuu noqdo qof mustamica, daaliba wax baranaya, kadibna uu noqdo mubaliq muadi ah, gudanayo dadka wax gaadhsiinaya. Dariiqadaasina weligeed bu diinta kuso socotay, silsiladaasi ku socotay, in la maqlo haddana dadka la gaadhsiiyo. Waxaa udhexaysa in lagu dhaqmo oo qofka asaga laftirkiisa horta uu ku dhaqmo, ummaddana uu gaadhsiiyo. Saa wey macnaha. Saddexdaasi waxaa marka saddexdaba la socda masale muhima oo la yidhaahdo asabr, in lagu sabro, in lagu sabro. Markaad wax baranaysa waa inaad ku sabirtaa. Wax sahlan maha inaad intaad fadhiisato, luqunta laalaaliso, aad darsi dhegaysato, aad ku sabirto muddo meel fadhido, wax sahlan maaha. Ninki Ilahay u sahlan ba u sahlanta oo aad kala dagaasho naftaada wax allaala wixii caraaqiil ahaa, caraaqiisha kaa reebi lahayd, inaad intaad fadhiisato tawaaducdo, tawaaduc lagaa helo, wax dhegaysato, aad wixii aad dhegaysatay haddana aad raacato, aad ummadda gaadhsiiso. Masaladaas sabir badan bay u baahan tahay. Marka samica mina shayan buu naga maqlay, faballagahu, markaasuu gaadhsiiyey. Kamaa samica, soo maartid, kamaa samica. Gafle iyo fuxshulqalad iyo ikhtilaad iyo waxaasoo dhan ba ayuu ka badbaaday. Kamaa samica, si u maqlay. Fa ruba badana mubalaqin, mid wax la gaadhsiiyey badana oo owcaa ka weeleen badan min saamici, midkii maqlay. Mubalaqii ardaygii baa sheekhiisa marka qaarkood dhaafaya, cilmi ku dhaafaya. Wa hada kathiir. Raggaad arkaysa xufaada laga hadlayo, Ibnu Taymiya la sheegi oo waxaa la sheegi Xaafid Ibnu Xajar baa la sheegi oo a'imadii afarteed baa la sheegi oo ragga ayaga aimatu sita yaa la sheegi oo kutubu sita, ragga ayagaa arday ahaan jirin maaha rag loo waxyooday, arday ahayn, waxbay barteen ama ragga wax ka barteen, wax ka barteen. Marka waxaa weeyaan fa ruba mubalaqin badana, mid wax la gaadhsiiyey oo awcaa ka weeleen badan min saamici, mid maqlay oo toos u maqlay, mubaashirkii sheekh wax ka maqlay oo ardaygiisi uu ka wax badan ka baray ka yaqaana badana. Wa fi marka meesha soo maaratid waxaa weeyaan waa mustamic mubaliq, waxbuu dhegaystay, waa gaadhsiiyey. Riwaayaduna waa un sidaas, waa fulan can fulan can fulan can fulan. Wa fii riwaayatin fa ruba xaamili fiqhin, mid fiqi xumbaarsan badana ilaa man huwa afqah minhu, qof ka fiqi badan buuna u wadaa. Yacni masaa-ishii waa xifdisan yahay ama ma ahe nusuustii iyo naqliyaadkii buu hayaa, nadariyaadkii iyo macnawiyaadkii iyo istimbaadaadkii iyo aqyisadii ayaa laga yaqaanaa. Xadiidkii buu soo xifdiyey, Qur-aankii buu soo xifdiyey, adiladii waa soo dhigay, wax ka soo saarashadii iyo istimbaadkii, wax laga soo bixidii iyo fahamkii ayaa laga yaaba qofkii dambe uu gaarsiiyey inuu kala soo baxa dhici karto. Wayna dhacday arrinta ayada, way dhacdaa. Nacam.
Fa ruba xaamili fiqhin badana ilaa man huwa afqa minhu, qof ka fiqisan oo fiqiga iyo fahamka ka badan qof u xumbaarsan badana. Wa ruba xaamili fiqhin badana oo qof fiqhi xumbaarsan laysa bifaqiih, isagana aan faqiih ahayn. Waxbuu xifdiyey oo xifdiga iyo fahamka waa laba shay oo kala duwan wey. In laisku darsadaa fiican, in laisku daro ayaa fiican. Waa xumbaaray oo waa xifdiyey, laakiin ma fahansana, fiqigi baa ka maqan. Wax la-aan waa dhaamaa asaguna, qof aan waxbaba xifdinin waa dhaamaa. Fa fi hadihi alaaya alkariima, aayaddan wanaagsan, wa hada alxadiidi ashariifi, iyo xadiidkan sharafta badan, mabda'u tathabuti, waxay asal u yihiin mabda atathabut, in wax la sugto, fii akhdi alakhbaari, akhbaarta qaadideeda iyo naqlinteeda in wax la sugo, mabaadida noocaasa iyo asaaska iyo qawaacidda noocaasay asal u tahay. Wa kayfiyati dabtiha, iyo sida wax loo dabdin, akhbaarta loo dabdin lahaa, loo xifdin lahaa. Dabdiga ama dabdun fi suduur ha ahaado ama dabdun fi suduur ha ahaado, labadan buu noqdaaye. Ama xabadka lagu dabdiyo lagu xifdiyo, ama sadriga lagu xifdiyo, ama sadriga iyo qoraalka iyo kutubta lagu xifdiyo, labadaa mid wey. Wa kayfiyati dabdiha, si loo dabdin lahaa, bilintibaahi lahaa, ku baraarug lagu baraarugo darteed, iyo wa wacyihaa in la weeleeyo, iyo wa tadqiiqi, in si daqiiqa loo barto, fii naqlihaa, naqlinteeda, lilaakhariina, kuwa kale loo naqlinayo. Tadqiiq in lagu sameeyo markaad dad kale u naqlinayso, shay mudaqaqa oo aad iyo aad loo fiirsado oo loo dhuuxaansaday oo xifdigiisa iyo fahamkiisa laga baaraandegay in loo naqliyo lilaakhariina, kuwa kale. Waimtithaalan liamri illahi tacaala, ilahay amarkiisa oo lagu camalfalo, imtithaalan in la qaato liamri illahi tacala wa rasuulihi sala allah alay slam. Faqad kaana asaxaabatu, saxaabadu waxay ahayn radia allahu canhum, yatathabatuuna, kuwa suga, way sugan jireen, fii naqli lakhbaari, akhbaarta soo qaadashadeeda iyo naqlinteeda, wa qabuuliha, iyo aqbalideeda. Markay soo naqlinayaan iyo marka la aqbalinayo way sugi jireen. Ka soo qaadayana uu naqliga uu soo naqlinayo uu si fiican buu sugi jiray. Ka loo keenayana inuu aqbalo waxaa ka horreyn jirta horta inuu sugto. Aayaddaasi ku dhaqmaayeen, fatabayanuu bay ku dhaqmaayeen. Walaa siyama waxaama kuwa jirin idaa shakuu, haddayba shakiyaan, fi sidqi naaqili laha, akhbaarta qofka usoo naqlinaya usoo qaaday runnimadiis haddayba ka shakiyaan, tathabut iyo tadqiiq iyo baarid iyo hubsasho iyay samayn jireen. Fadahara bina, waxaa noo muuqday, calaa hada mawduucu alcinaaya, masalada waxaa nooga muuqatay mawduucu alcinaayati bilisnaad, isnaadka iyo sanadka in la daryeelo mawduuca ku saabsan baa noo muuqday marka. Wa qiimatihi, iyo qiimaha uu leeyahay alcinaayatu bilisnaad, sanadka in si fiican laiskaga hubsado, fi qabuuli alakhbaari, akhbaarta haddii la aqbalayo aw raddiha la radinayo, waxay labadaba ku saabsan yihiin alcinaaya bilisnaad, sanadka in laiska hubsado oo laiska xaqiijiyo ayaa ama qabuul ku imaan ama raddi ku imaanaya. Wa ilaa haddaadan cinaaya fi sanad aadan samaynin oodan riwaayada iyo qofka naqlinaya aadan iska hubsanin, waxaad aqbalaysana ma jirto, waxaad radin kartana ma laha. Faqad jaa, waxaa yimid, fi muqadimati saxiixi Muslim, waxaa ku yimid muqadimada saxiixi Muslim, diibaajada la yihahdo adibaaja, dibaajata saxiix Imaam Muslim raximah llah, muqadima aad iyo aad qiimo badan oo culumulxadiid fara badan buu kuso aruuriyey musanifka, aad iyo aad badan oo qiimo badan. Can Ibni Siriin wuxuu ka waramay, Maxamed binu Siriin buu ku dhacaa marka la iska idlaaqee, Albasri. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Siriin: lam yakunuu, maynan ahaan jirin, yas'aluuna, kuwa weydiiya, can ilisnaad. Salafkii buu ka hadlaya, saxaabadii iyo salafku sanad waxmayn weydiin jirin qofka, oo qofkii wax u sheega way ka qaadan jirin. Qaala rasul lah, laanahu saxaabi qofku wax ka maqlayo, saxaabina hadda waa cuduul wey. Marka mayna weydiin jirin can ilisnaadi, sanadka yaad ka maqashay, yaad ka warisay iyo. Falama waqacat alfitnatu, markii fitnadii dhacday, ahlulahwaa baa soo xarooday, kuwa la yidhaha ahlulahwaa, khawaarij baa timid, oo waxaa timid muctazila, oo waxaa timid qadariya, oo waxaa timid murji'a, oo waxaa timid niman la yidhaahdo alraafida, ashiica. Waxaaso dhan markay soo baxeen, qolo walbaba hawadoodii den ay axaadiis samaysteen, ay ku taageerayaan oo ku xoojinayaan warkii nabiga calayh salaatu wasalaam agtooda uu raqiis ka noqday, beentii ay u sahlanaatay. Falama waqacat alfitnatu, markay dhacday, qaaluu, waxay dhaheen salafkii: samuu lanaa, noo magacaaba, rijaalakum, raggiina. Ninkii wax sheega waxa la dhahay: yaad ka maqashay? Hebel baan ka maqlay. Hebel xaggeed isku kulanteen? Isku magaalaba maynaan ahayn. Waktigu asaga dhintay adiga maada dhalanin. Marka taariikhdii baa lasla galay iyo talaqigii iyo kulankii, ma kulanteen, liqaa ma dhacay, mushaafaha ma dhacday, cancanadii iyo wixii baa imaatay. Marka iyo in laga baarandego, laiska fiirsado canti awal iska dhihi jiray hebel baan ka maqal ka warinay, ayaa la iska fiiriyo. Simaac iyo ikhbaar iyo taxdiith iyo wax yaqiin iyo xaqiiqa lagu huban waxaan waa laska ilaaliyay. Nin kale isagana dib baa loo raacay, cadaaladiisa, diintiisa waa see, dabdigiisa iyo xifdigiisa waa side, hawadiisa iyo meeshuu ku xidhan yahay waa xaggee, ma nin mubtadic aha, mukafira miya bidcadiisa, waa mise waa mufasiqa, mise waa madaaciba.
Ila akhirihi baa dabada loo galay oo laga daba tegay. Falama waqacat alfitnatu qaaluu samuu lana rijaalakum, raggiina noo sheega yaa wax ka maqasheen. Fa yundaru, waxaa la fiirinaya ila ahli sunna, ahlu sunnihii baa la fiirinaya. Hadduu sheegto qofka uu wax ka wariya nin yaqaano ahlu sunnaha, fa yuukhadu xadiiثhum, xadiidkoodi baa la qaadan. Wa yundaru, waxaa la fiirinaya ila ahli lbidaci, kuwa bidcada ehelka u ah baa la fiirin hadday noqdaan, falaa yuukhadu xadiithum, lama qaadanayo. Hadduu qofku hebel buu yidhi, hebel miya ahaa? Hebel waa murji, hebel waa qadari, hebel waa khaariji, hebel waa raafidi. Markaas haddeena laga kala dhaqaaqaya. Falaa yuukhadu xadiithum, lama qaadanayo. Sidaasu markaa Maxamed binu Sirin leeyahay. Waxaa la mid a hadalladan uu Muslim fi muqadimati ku sheegay, hadalla kuwan la mid a oo cinaayatu salafi asaalix lilisnaadi ay kutusaya, ma qaalahu Ibn Mubaarak raximah llahu taala, Cabdullah ibn Mubaarak hadaladiisii iyo keyrkiiba: alisnaadu min addiin, alisnaadu min addiin. Sanadkan aad maqlayso fulanun can fulanin, xadathana fulan, samictu fulan, akhbara kada le, waxaa weye diintii bay ka mid tahay, diintay ka mid tahay, leannahu diintan matniga ehe laga hadlaayo, muntaha sanadka meesha ku dhamaanayo ee la qaadanayo taxriim iyo taxliil iyo xugun laga qaadanayo, waxay ku xidhan tahay qofka keenay warkan, isaga qofka warkan keenay. Marka diin bay noqotay, liannahu waa wasaa'il, walwasaa'ilu laha xukmu lmaqaasidi, wama laa yatimu lwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Waxaan diintu in asaga lala imaada mooye aan la fahmi karin, iyaduna waajib bay noqonaysaa, waajib bay noqonaysaa. Alisnaadu min addiin. Baynana wa bayna alqawmi alqawaa'im baa ka mid ahayd hadalladoodii. Annaga iyo qowmkan ummadan kale haddaan nahay dalabatulcilmi ama dadkan maaragtay ahlhawaha, waxaa noo dhexeeya qawaa'im. Qawaa'imtu waxaa weeyaan xoolaha loo isticmaalaa, neefka looda ah lugihiisa tiirar baa marka yaa la yidhahdaa, lakin asalkeed waxaa loo isticmaali jiray neefka luguhu ku istaagay, ku taagan yahay. Neefka ma istaagi kara haduu lugaha una lahayn, gurigana ma istaagi kara hadduuna tiirar lahayn, matnigana ma istaagi kara hadduuna sanad lahayn, hadduuna sanad lahayn. Baynana wa bayna alqowm alqawaa'im. Lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaaa, hadaladoodi baa ka mid ahayd. Hadduuna sanadkan jirin lagu ogaanayo ruwaadda ee lagu ogaanayo qofkan iyo xifdigiisa iyo diintiisa, si warka uu sheegi loo rumaysto, fatabayunu loogu camal falo, laqaala wuxuu iskaga hadli lahaa man shaa, qofkii raba, maa shaa, wuxuu rabo. Qof walba wuxuu rabo sheegan laha. Ila nin walba waa raba maanta inuu cumaamad iska qaato, nin walba inuu sheekh noqdo waa rabaa, nin walba inuu wax sheego oo fatwada wuu rabaa. Laakin maxaa lagu kala baxay? Min ayna akhadta, xageed ka keentay cilmigan? Yaad ku xidhan tahay? Xageed yaad ka warisay, yaad ka maqashay? Tana marka yaa lasku isku imtixaami jiray. Cali bin Abi Taalibna waa kii dhihi jiray, waxaan qaadan jiray cilmiga markaan maqalo qof walba ayaan ka maqaadan jiray. Falama rakiba annaasu asacba wadhaluula fahihaat, saasuu dhihi jiray. Yani markii dadka ay fuuleen asacba wadhaluul, sacba wadhaluul waxaa la yihahda geela, geelada garanaye, neef geeloo bayr qaba iyo neef hayin ah ayay kala leeyihin, soo ma, oo laylisan. Marka dadki markay sacba wuxuu ka wadaa beenti, beenti, wadhaluula wuxuu ka wadaa runti. Markii dadki been iyo runba lakala qaatay oo nin walba wax la booday oo nin walba wax soo darsaday oo nin walba uu damcay inuu wax sheego, fahayaat, banaanka waan ka fogaanay, ibtacadna canhu bucda, waan ka fogaanay ayuu leeyahy. Wa binaan calaa ana alkhabara laa yuqbalu ila bacda macrifati sanadi. Wa binaan, kol haddii xaalku yahay yani inaan ku dhisno calaa ana alkhabara, khabarku in laa yuqbalu, aan la aqbalaynin, ila bacda macrifati sanadi, sanadkiisa in la barta mooyaane. Khabarku waa xadiidka matniga weeyaane, khabarka inaan la qaadanaynin ilaa sanadka laga barto, inaga wax ku binaynayno, ku dhisayno yaa faqad dahara, waxaa daahiray cilmu ljarxi watacdiil, cilmigii la yihahdo cilmu ljarxi watacdiil. Cilmu jarxi watacdiil wuxuu ka hadlaa ruwaadu ka hadlaa, rag baa la faragelinaya, hebel xifdigiisa, dabdigiisa yaa la dabageli, waa xagga xifdiga. Haddana waxaa la dabageli dayaanadiisa iyo siduu istiqaamo uleeyahay, u toosan yahay ba haddana la dabagelaya cadaaladiisa. Marka cilmu ljarxi watacdiil ba la yihahda. Ninkii marka ka dhaawacma xagga dabdiga majruux baa la dhahaa. Ninkii xagga cadaaladda ka dhaawacmaya diinta, walow xaafid ba ahaadee, majruux buu noqoni. Wa bilcagsi tacdiil baa la dhihi, cagsigiisana tacdiil weeyaan, waa mucadal. Markaasaa waxaa imaanaysa masalat alqabuul waraddi, labadaas kala safarayaan. Ninkii riwaayat almajruux marduud, riwaayat maratay alcadli wuxuu noqonay ka cadliga riwaayadiisana maqbuul, saasuu ku soo baxaya. Cilmigaas waa cilmi dhan oo kutub laga alifay oo maraajic waaweyn leh oo aimadu ay wax badan ka qoreen oo ruwaadda o dhan banaanka la soo dhigay oo aan loo kala gabanaynin, qof walbana meesha uu taagan yahay martabadiisa maladejin, anzilu naas manaazilo. Nin loo turaayo ma jirto, nin loo turi ma laha. Xataa culummada waan soo marray Riyaad Saalixiin, waxaan ku soo marray mar beentu ay waxaan u jeedaa xantu, kiibadu, alghiiba, ma ubiixa min alghiiba, baab buu baabaystay sooma Imam Nawawi raximah llah. Kiibadu xantu ay bannaan tahay. Maxaa ka mid aha? Meelo badan buu sheegay, mithilo badan. Waxaa ka mid ahaa markii laga hadlayo ruwaadda marki laga hadlayo masalat aljarxi watacdiil. Alimaam Nawawi, alimaam Albukhaari raximah llah, kitaabkiisa asagana Alcilal Alkabiir waa ki kaga hadlay iyo taariikhda iyo wax kaga hadlay raggii rijaasha, marki uu yiri maktabtu Mundu maa calimtu ana alkadiba xaraam, ana alghiibata xaraam, yani qof ma xamanin intaan ogaaday inay xantu xaaraam tahay oo walaa yaktab bacdukum bacdan aan maqlay iyo axaadiista nabiga alay salam xanta ka hadlaysay, wax ma xamanin bu yiri. Markaasa waxaa lihi kitaabtaada jarxiga tacdiilka ka waran, hebel waa daciiftaad ku hayso. Markaasu wuxuu yii middaa diin wey, middaa waa diin. Marka cilmu ljarxi wa tacdiil baa yimid. Waalkalaami cala aruwaat, in ruwaadda laga hadlaa timid. Wa macrifati lmutasili, sanadka xiriira in la bartaa timid oo laga hadlay. Aw ilmunqatici, ama kala go-an. Mutasilku waa dariiqii la rabay oo waa shardi min shuruudi alxadiidi almaqbuul. Xadiidka maqbuulka shuruuddiisa itisaalu sanad baa ka mid a. Almunqaticna waa ka soo horjeeda, waa sababu dacfi. Aw almunqadici, midka go-an, min alasaniid, sanadka kala go-an. Halkaasa marka culamada ay galeen. Wa macrifati alcilal alkhafiya, cilooyinka qarsoon ee qaamidada ah ee daahirka xadiidkuna salaame iyo nabadgelya uu kutusi, laakiin hoosta ka qarsoon. Cilooyinkaas barashadeedii bay culummadu cinaayo siiyeen oo dhex galeen oy ka hadleen. Wadahara alkalaamu, kalaamkii, fi bacdi aruwaati, laakin calaa qila. Wadahara, waxaa muuqday, alkalaamu, ka hadal xilligii salafkee horeba, fii bacdi ruwaat in laga hadlo oo la dhaho hebel waa saa, hebel waa saa, hebel waa saa la dhaho. Laakiin in laga hadlo ruwaadda calaa qila way yareed, laakiin calaa qila in yar bay ka hadleen oo rag badan wax waa laga waayey, wax badan baa la waayey wax laga sheego. Sababta waxaa weeye liqilati ruwaati almajruuxiin. Salafu saalixi wey, quruun mufadala la joogaa. Si kastaba ha u soo baxaana dad nabiga ku been uuntay ama asxaabulhawa ah, laakiin inta wanaagsan baa badneed. Sidaa darteed inta wax laga sheegay way yaraatayba. Liqilati ruwaati almajruuxiina, ruwaadda la jarxiyey yaridooda darteed, fi awali amri, markii hore, awal amri, bidaayat alamri, markii u horreysay laga hadlaayey ka hadalka ruwaadda, wax laga hadlo oo majruuxiinaba iska yaraaba, laakiin way ka hadleen wixii markaa mutaystay. Uma tawasaca alculamaau, culummadii markaasay deena waasacsadeen fi dalika, masaladaas. Kadib ba balaayadu way sii badatay, sharki waa batay. Maa min zamanin ila waladii bacdahu ashar, zaman walba midka ka dambeeya ka shar badan. Xilligii salafka ama quruun mufadala markii la dhaafay, shuruurtii iyo balaayadii baa badatay, balaayadii ayaa badatayba. Qaar waxaaba soo baxayba axaadiistii nabiga calayhi salaam dariiqii saxiixahaa lagu wariyey ee salafka ay ku soo wariyeen dhammaan intay ka leexdeen, kumanaan axaadiis oo ayaga ay leeyihiin samaystay. Bukhaari oo kale kuwa samaystay soo baxay. Waa shiicadii raafidada. Alkafi kitab la samaystay, Alkafi. Innaga soo Bukhaari kuma afreebano, Bukhari soo kuma afreebano. Riwaahu lbukhaari haddii lagu yirahdo aamus, sooma so wax hadli ma jiro, sooma warki waa la qaatay. Kuwa waxaa soo baxay Alkafi, riwaahu lkafi. Marka waa shiicadii wadi kitaabkooda Kafi wuxuu la mid yahay Bukhaari bu la mid yahay. Waxoos dhanna waa kadib iyo dajal iyo been iyo iftiraa iyo waxaan waxba ka jirin iyo in sanad kala go-an oo munqatica. Marka saasaa soo baxday marka. Uma tawasac culama fi dalika xata dahara albaxthu fi culuumi kathiira, culum fara badan ayaa yaa la baxdiyo, la baaray. Dahara, waxaa muuqday, albaxthu in la baaro, fi culuumin kathiiratin tatacalaqu bilxadiid, ku tacaluqda. Min naaxiyati dabdihi waa laga fiiriyey xagga dabdiga, wa kayfiyati taxamulihi, sida wax loo soo qaado markaad ardayga tahay ad wax u soo xumbaarayso, dhegaysiga iyo dabdiga iyo xifdinta iyo qaabka wax u soo xumbaarayso iyo dariiqada wax ku soo qaadatay. Ma qira'a cala sheekh ba, ma istimaac min lafdi sheekh ba, ma ijaaza, ma munaawala, ma kitaaba, ma iclaamba, ma wasiya. Taxamul baa la yihahda. Wa adaa'ihi, iyo qaabka wax loo guto markii la gudanayo, qaabka wax loo gudanayo, ma samictu baa dihi, ma xadatha dihi, ma bakraa dihi, ma cancanadihi. Waa imaan doonaa murahaas oo dhan. Waa labada dariiqe de cilmiguba, taxamul iyo adaa. Wa macrifati naasikhihi, in la barto naasikh alxadiidi, midka wax naskhiyo, min mansuukhihi, kii la nasakhay, waa inay kala bartaan. Cilmigaas ayay ka hadleen. Tawasacuu fi dalika. Annaasikh walmansukh. Naasikhu waxa weeyaan waa midka mutaakhirka, waa rafcu xukmin laaxiqin bixukmin saabiqin. Midkan saabiqee horaa la nasakhaya, mid laaxiq oo ka dambe lagu nasakhi. Lakin marka nasakha la aadi iyadoona og tahayo, waa in la soo qaado dariiqi la soo qaado, waddaa la soo qaadayo. Marka naasikh iyo mansukh la aadayo, iyaduna naskigu waa inuu leeyahay wixii kutusaya inuu naski yahay, in nasba ku imaado qur'aan ama sunna ah, inuu maaratay saxaabada ay sheegaan. Kana akhiru amrayn min rasuli sal slam tarku lwudu min masati naar. Fiiri hadda, kana akhir wudu mima kana akhir amrayn min rasuli sal slam tarku lwudu mima masati naar, tarku lwudu mima masati naar. Hadda waad ogaatay, aakhir baa lagu yiriba. Marka almutaqadim mansukh, midka hore waa la nasakhay. Wa gariibihi, gariib lxadiid, axaadiista gariibka ah iyo alfaada gariibka ah ayay culummadu tawasuceen ay ka hadleen, wagayri dalik. Ila ana dalika kana yatanaaqalahu alculamaau shafawiyan. Ha ahaatee waxaan soo sheegnay oo dhanba bidaayat alamri iyo casrigii hore iyo bilowgii hore, dadku waxay ku kala qaadan jireen, yatanaaqalahu alculamaa, culamada waxay ku kala naqlin jireen, ninba nin ugu dhiibi jiray, shafawiyan, si toos ah, si toos ah, yani si qofka uu ku hadli kana uu dhegeysan. Shafawi baa la yihahda. Almushaafaha, Sheekhaa sheegay, ardayna waa dhegeysanaya, khalaas, saasaan jirta. Cilmi qoran oo ta'liifsan oo la alifay oo magacaa loo bixiyay ma jirin, ma jirin cilmi mustalax xadiid loo bixiyey. Waa la xifdin jiray, masaaisha baa korka laga qaban jiray, dena waa la isdhaafsan jiray. Uma tadawara alamru, amarkii waa tadawuray, kor buu u kacay, waa hormaray, horumarka tadawur la yihahdaa. Wa saarat hadihi alculuumu, culuumtan waxay noqotay culuumulxadiidka la yidhaahdo, tugtabu mid la qoro, wa tusajalu la sajilo, intii la qoro haddana dafaatirta iyo malafaadka iyo kutubta iyo waxaa lagu sajilo. Laakin fi amkinatin mutafariqa ha ahaatee, markii xataa qoraalkiisa la bilaabay in la sajilo oo la qoro ay bilaabatay, ayadoo laftirkeedu fani mustaqila weli muuna noqonine, wuxuu ahaa fii amkinatin meelo mutafariqa kala tagsanoo min alkutubi kutubta xaggooda ka ahaatay, mamzuujatan la dhex geliyey, bigayrihaa gayrkeeda oo min alculuumi alukhra culumta kalea, gayrka cilmigan culuumulxadiidka gayrkiis oo culuumtii kalea la iska dhex geliy. Usul fiqi bu iskaga dhex jira musdalaxi, oo fiqigii baad ka dhex heli, oo qawaaciddii baad ka dhex heli, ka cilmi lusuuli buu iskaga dhex jiray, wa cilmu lfiqi buu iskaga dhex jiray, wa cilmu lxadiidi, xadiidkii oo la sheegayaad masale mustalax ah ayaad maqlaysaa oo la raacinayo, mithlu kitaab arisaala, kitaabka kitaab arisaala la yihahdo lilimaam ashaafici, wa kitaab alummi, kitaabka la yihahdo alum, kilaahuma lilimaam ashaafici raximah llah. Labadaa kitaab oo kale hadda midna xagga usuulfiqi baa lagu magacaaba arisaala, oo awal kitaab oo usuulfiqi laga alifay waxaa alifay imaam shaafici, magaciisana waxaa la yihahda arisaala ayaa soo ogaanay. Marka risaaladaas ha ahaato usuulfiqiya, laakiin haddana waa ku dhex jira mustalax alxadiid baa ku dhex jira, fiqigii baa iskaga dhex jira, nusuustii adiladii kale ku dhex jirta. Wa kitaab alum baa ka mid ah, kilaahuma lilimaam shaafici. Umka asagana fiqigii iyo xadiidkiina ku dhex jira, mustalaxiina waa lagu dhex arki. Saasuu marka fanigan oo ahaa fani funuunta kale ku dhex jiro iska ahaa oo marti ku ah. Wa akhiiran, ugu dambaystii, lamaa nadajat alculuumu, culuumtii markay bislaatay, wastaqara alistilaax, istilaaxiina uu sugnaaday, wastaqala uu gaar u baxay, kullu fanin fani kasta can gayrihi gayrkii oo ka gaar baxayoo uu ka soocmay, fani walbaba faniga kale uu ka soocmay. Hadda kala mar baa imaatay, xadiid meeshiisa ha loogu tago, Fiqigiisa kutubtiisa gaar ha loo bixiyo, mustalax gaar ha loo bixiyo, isagana culumulxadiidna gaar buu ubaxay, culumulxadiid iyo mustalaxulxadiidna gaar buu ubaxay. Walamaa nadajat culum markay ay bislaatay oo wastaqar biselka wuxuu ka wadaa dee markii masaladii waxa la wadaba ay gaadhay heer ay u baahatay inayna ku dhex jiri karin meel, oo ayada laftirkeeda ay noqotay cilmi mustaqil oo kayaankiisa laho inuu gaar loo daraasay u baahday. Yani nuduujkeeda ka hadlaya waa iska isticaare. Wastaqara alistilaaxu, wastaqala uu gaar u baxay, kulu fanin can gayri uu ka gaar noqday. Wadalika marka ay saa dhacdeen waa goorma? Fi lqarni araabic alhijriy weya, quruun mufadala markay dhamaatay, qarnigii afaraad markii la gaaray. Haddii quruun mufadala dee qaarkood waa ku daraan oo qarnu raabic bay ku daraan. Xadiid Cimraan bin Xusein, khayr lquruuni qarnii, markuu nabiga alayh salam leeyahay raawigu marna saddex buu sheegay, marna afar. Marka qarniga afaraad markii la gaaray ayay noqotay in fannigan gaar loo soco. Afrad alculamaau, culimmadii waxay gaar u bixiyeen cilma almusdalaxi, cilmiga cilmi mustalaxa la yidhaahdo, fi kitaabin, fi kutubin mustaqil. Kitaabku waa jinsi, hadda kutub mustaqila ayaa lagu maarata keliyeelo, gaar loogu bixiyey. Wa kaana min awali man afradah, qofka awal man, qofka ugu horeeyey ee afradahu cilmu mustalax alxadiid sooca bitasniifi, alifitaan iyo kitaab la alifayna ku sooca, waxaa ugu horeeyey wuxuu ahaa alqaadi Abu Muxamed Alxasanu ibnu Cabdiraxmaan ibn Khalaad Irami Hurmuziyi almutawafa sana 360. Ninkaasuu ahaa, raxmatullaahi calayhi, Allah u naxariiste. Ninka asaga faniga ninkaasa bilaabay inuu gaar u soco oo kitaab gaar ah oo fani gaar ah oo gaar u qoran u noqdo oo gaar u taagan, sida funuunta kaleba gaar ugu istaagnaayeen. Kitaabkiisa muxuu aha? Fi kitaabi almuxadith alfasili bayna alraawi walwaaci, saas ku magacaabay. Naam, fani magacaas u bixiyey. Wasaadkuru, waxaan sheegi doonaa bu leh musanifku, ashhar almusanafaati, kutubta la alifay kuwa ugu mashhuursan lagana alifay, fi cilmi musdalaxi, cilmiga cilmi mustalax la yihahdo, min xiini ifraadi laga bilaabo markii la soo gaar la gaar yeelo, la soocay, bitasniifina lagu keli yeelay, ilaa yowmina haada, ilaa maantadan funuunta kutubta maarata ugu mashhuursan ayaan dul mari buu leeyahay. Ashhar musanafaat fi cilmi xadiid uu ku bilaabay almuxadith alfasilu bayna alraawi walwaaci. Almuxadith alfasil baa la yihahdaa, bayna alraawi walwaaci. Magaca waa magac kitaab wey, magac kitaab weeyaan, sidaasuu ku magacaaban yahay. Raawigu de waa qofka wax soo warinayo, waaciguna waa qofka wax weeleynayo wey. Sanafahu waxaa alifay alqaadi Abu Muxamed Alxasan bn Muxamed bn Cabdiraxman ibn Khalaad Arramahurmuzi, ninkaasaa alifay, almutawafa sana 360, qarnigii afaraad muntasafkiisa wey, dhexbartankiisa. Laakinahu lam yastawcib bu leh. Ha ahaatee sheekhaasi khayr Allah siiye, Lam yastawcib muunan koobin abxaath almusdalaxi kulaha, mustalax alxadiid iyo abxaasiisi, abxaad baxthi wey. Marka masaa'il fara badan, masala walba baxthi gaara wey. Hadda haddii la yihahdo almawquuf, almarfuuc, maarata la yihahdo, mid walbaba baxthi gaara wey, mid walba baxthi gaara wey. Marka abxaastii uu ka koobnaa cilmi mustalax oo dhan ma wada koobin ee qaar buu ka tegey, qaar buu ka tegey. Waa u cudur daaray inuu ka tegay, wuxuu ugu cudur daaray wa hada sha'nu man, la yaab ma laha, la yaab ma laho hada istawcaab la'aantan iyo ka tabid bacd alabxaath, masaa-isha qaar laga tago, sha'nu man, qof xaalkii waa lagu yaqaanaa, yaftatixu tasniifa, tasniif furfurtay oo bilaabay, fi ayi cilmin, cilmi kasta, haaliban fi ayi cilmin, cilmigu ka ahadaba, haaliban sida haalibka, ninka fani asaga aan looga horreynay ibdaacay, ibdaac la yimid, fani aan looga horreynin buu bilaabay. Qofka asaga ah wuxuu caadi caan ku yahay inuuna istiwcaab la imaan karin. Qofka waxbaa u bidhaamay, laakiin waxaa u bidhaamay intii markaa uu ka bartay muqadimaadkaa buu soo qoray. Kuwa kalaa imaaday, intii bay wax ku darayaan, kuwa kalaa imaan, ilaa uu ka taam noqdo. Marka ninka asaga ah nin wuxuu aha faniga bilaabay, inuu wada dhameeyo fanigii sida isagoo sii jiray oo kale, wax walba masale walba uu ka qoro, taa iyada ma suurogelayso, ma suurogelayso. Marka qofka yaftatixu tasniifa, tasniif furfuranaya, bilaabaya, fi ayi cilmin, cilmi kasta, haaliban sida qaalibka, shaniga lagu yaqaana sida ah cadamulisticaabi, inuuna masaaishoo dhan wada qorin. Macrifati culuumi alxadiidi, kitaabka labaad waxaa la yihahda Macrifatu culuumi alxadiid ba la yihahda. Sanafahu, waxaa alifay Abu Cabdillahi Maxamed bin Cabdillah Alxaakim Annaysaburi, almutawafa sana 405. Ninkaasi 405-tii dhintay. Imaam Xaakim ba la yihahda, Xaakim, Imam Alxaakim, Xaakim Naysaburi raximah llahu tacaala. Almustadrak ninka iskale weye cala saxiixayn, lakinahu lam yuhadib ilabxaath. Asagana waa la tacliiqiyey, soo ma aratid? Nin aan la tacliiqinaynin ma laha meeshan. Ninkii kitaab qora ama akriya, qof aan laga dabagelaynin oo maakhid lahayn oo zallaad lahayn oo naqsiya gaabin aan lahayn, dabiicat lbashar wey. Basharkaaba sidaa ah, basharka yaaba sidaa ah. Imaam Shaafici muxuu yihi raximah llah: "Aba allahu an yutima ila kitaabahu." Ilahay waa diiday inuu kitaabkiisa waxaan ahayn uu taam yeelo, waxaan kitaabkiisa ahayn inuu taam yeelo waa diiday. Nin kastoo kitaab alifa, ku noqo dabcada labaad, dib u tanqiixi, wax hore ood qortay oo loo baahnayn ka xadaf, waxaad ka tagtay geli, waxaan tartiibsanayn tartiibi, waxaan tahdiibsanayn tahdiibi, waxaa maarata caddeen caddee, wax gariib ahaa fasir. Waxaasu maanta lagu dhex jiraya. Ku noqo 10 jeer hadduu ku noqdo, 1000 jeer hadduu ku noqdo, maakhid iyo mulaxada u tegi. Waa isagii qoray hadda ogow, isagii qoray wey. Qofka kale ka waran, qofka kale ee dadka dee qofka kale cuyuubtooda iyo waxooda waa u muuqdaa. Isaga inta badan qofka cuyuubtiisa ma noqoto, qofka kalena waa ka sii daran yahay. Markuu fiiriyaba wuxuu le: "Allah, saa maxaa loo yeelay? Kan maxaa loo hormarin waay? Kana maxaa loo dibdhigi waay? Kan maxaa loo ziyaadin waay? Kan maxaa loo nusqaamin waay? Kan maxaa loo xadfi waay? Kan maxaa loo gelin waay?" Sidaanu leeyahay. Waa qof walbaba. Aba allahu an yutima ila kitaab. Waa hadal qiimo badan wey, hadal qiimo badan wey. Imam Shafici hadalka uu ku hadlay raxmat ullahi caleyh. Ayib, lakinahu lam yuhadib ilabxaatha, abxaastii iyo masaa-ishii, waa jamcu baxthina, masalo walba oo masaaisha mustalax xadiidka yaa baxthi ah, yaa baxthi ah. Abxaastii o dhan marka ma tahdiibinin. Tahdiib la'aanta ma inuu wax ka tegayba, ma inuu tartiibintiisay u kala horreeyeen uu ka tegayba, ma inuu isdhex geliyey oo lafu mushawish ka dhigayba? Lam yuhadib cala kuli xaal. Walam yuratibha, ma tartiibin atartiib alfaniy, tartiibkii fanigaha almunaasib ee wanaagsanaa. Tartiib faniga waa sidaada sheekha ku socda wey. Sheekhan siduu ku socda waa tartiib fani ah, tartiib fani munaasab baa la yihahda, sidii ugu munaasabsaneed wax lagu tartiibin lahaa, haykal baxthi, khutada uu ku socdo, qaabka u tartiibinayo, tartiibka ugu munaasabsan wey. Waxaa uga horeeyey oo runtii ninka lagu amaanaya xagga tartiibka faniga ah alimaam Xaafid Ibn Xajar fi kitaabi Nukhbat Alfikr, Nukhbatu Alfikr, qaabka u tartiibiy wada aragteen. Kitaabka saddexaad waxaa la yihahda Almustakraj cala Macrifati Culum Xadid ba la yihahda. Sanafahu Abu Nucaym Axmed bin Cabdillahi Alasbahani ba alifay, almutawafa sana 430 Hijri. Istadraka fiihi, wuxuu ka daba tegey, istidraak soo arti, cala alxaakimi, Xaakim buu ka daba tegey. Maa faata, wuxuu ka tegey fi kitaabi Macrifati Culum Xadiid ayuu ka daba tegey, istidraak ku sameeyey. Laakin maxaad dhihi jirteen? Istidraaki soo ma ahen? Waa istidraak, waa ka daba tegey. Asaga laftirkiisa xaakimaha wuxuu istidraak ku sameeyey Bukhari Muslim, Bukhari Muslim buu istidraak ku sameeyeyba, oo uu yiri waxay ka tageen oo shuruudoodina laga helay ay shardisteen ayna ka tageen baan ka daba tegaya. Markaasuu markuu ka daba tegay ba isagana waxaa ka daba tegey Alimaam Dahabi ayaa ka daba tegey. Alimaam Dahabi baa ka daba tegey. Qof walba qof buu daba taagan yahay. Imaam Dahabi iyo kutubtii waafaqahu Dahabi haddii lo inta badan waa roon yahay Xaakim kitaabkiisa muxuu ahaa Mustadraka, laakiin isagii laftirkiisa wuxuu Dahabi ku raacay ba arkaysa haddana wuxuu laleeyahay waa daciif oo laga sii daba tegey. Saasaa la isku daba taagan yahay, waana fiican tahay. Haddii marka u dambaysan waxaa la tegaya dhuuxii iyo lubigii iyo meeshii u dambeysay saafigaheed baa la gelaya. Marka waa ka daba tegay fi kitaabkiisa wuxuu qoray Min qawaacidi hada alfani, min qawaacidi hada alfani, fanigan qawaaciddiisii wuxuu ka tegey. Laakin taraka ashyaaan buu ka tegey asaga laftirkiisa, yumkinu ay suuragal tahay lilmutacaqibi, ninkii raba inuu wax tacqiibiyo oo cirbiyo oo ka daba tago, an yastadrikuha, inuu haleelo aleyh korkiisa aydan ayuu ka tegay asaga laftirkiisa. Asagan laftirkiisa ee Abu Nucaymkan Asbahaaniga ee Xaakim ka daba tegay kitaabkiisa Macrifatu Culuum Alxadiid, laftirkiisa wuxuu kasii tegay ashyaa buu kuleeyahy yumkinu u suuragelinaysa lilmutacaqibi, qofka raba inuu wax tacqiibiyo oo wax cirbiyo oo wax tacliiqiyo, an yastadrikaha, inuu gaadho, caleyh korkiisa ku qabsado aydan, sida asagaba Xaakim oo ugu qabsaday. Kitaabka afraad Alkifaaya fi cilmi riwaaya la yidhaha, Alkifaayatu fi cilmi riwaaya, sanafahu Abu Bakr Axmed ibnu Caliy ibnu Thaabit Alkhatiib Albaghdadiyu almashhuur, saasuu caan ku yahay Khatiib Albaghdadi, almutawafa sana 463. Wa huwa kitaabun weeyaan xaafilun, waa kitaab weyn wey, bitaxriiri masaa'il hada alfan, fannigan asaga ah ee culumulxadiidka ah masaa-ishiisi oo idil buu taxriiriyey, tahdiibiyey, sifeeyey, hagaajiyey. Marka wuxuu xumbaarsan yahay kitaabkan oo uu ka batay, xaafil ku yahay oo uu aruuriyey bitaxriiri masaa'il hada alfan, fannigan masaa-ishiisii taxriirinteedi. Taxriirku waa tahdiibka shayga oo la sifeeyo, la hagaajiyo oo la tartiibiyo, la nadaamiyo, taxriir la yihahda. Wa bayaani qawaacid riwaaya, riwaayada xadiidka la warinayo qawaacidda loogu talagalay oo la caddeeyo, qawaacid riwaaya, raawi wax warinaya iyo qaabka wax ku wariya laga hadlayaa. Wa yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, min ajali masaadiri hada alcilm, cilmigan cilmu musalax alxadiidka la yidhaahdo masaadirta iyo kutubta oo loo celiyey iyo maraajicda lagaga hadlay kitaabka ugu cadiimsan ugu weyn ayaa lagu tiriya kitaabkan Alkifaaya fi cilmi riwaaya. Haddana kitaab sii weyn maaha, ogow, keena hadda aan hayno oo kale buu leegyahay oo madbuuc mutadaawil oo yaalla ugu yaalla. Nacam. Aljaamicu liakhlaaqi raawi wa aadaabi saamic midka shanaad la yihahda, Aljaamic liakhlaaqi raawi wa aadaabi saamic, soo maarti, raawiga iyo saamica akhlaaqda laga rabo ayuu ka alifay. Sanafahu Alkhatiibu Albaghdadiyu ayضa, isaga haddana alifay. Wahuwa kitaabun, waa kitaab yabxathu, wuxuu baaraya oo uu ka waramaya fi aadaabi riwaaya, riwaayada aadaabta laga rabo, kama huwa waadixun min tasmiyati, sida tasmiyada kitaabka magaciisa ka muuqato, akhlaaq raawi baa lagu yidhi wa aadaabu saamici. Marka riwaayada iyo raawi wax warinayo iyo qaabka maarata laga rabo iyo aadaabta laga rabo ka hadlaa. Wa huwa fariidun fi baabi, marka baabkiisa laga hadlaayo, baabu akhlaaqi raawi wa aadaabi saamic marka laga hadlaayo, fariid buu ku yahay, noociisaasuu ku fiican yahay. Qayimun fi abxaathihi, abxaasta uu ka hadlaayo ee masalada ku tacalluqda alraawi wa aadaabu saamic ku saabsan yuu ku wanaagsan yahay. Qayim weeyaan, kitaab wanaagsan weeyaan marka laga hadlayo fi abxaathihi wa muxtawayaatihi, iyo waxyaalaha uu koobay. Marka asaga meeshiisa uu ku fiican yahay wey, meeshiisa uu doortay iyo cinwaanka uu baabaystay waa ku fiican yahay wey. Waqala fanun, fani baaba yarba, min funuuni culuum alxadiid, culuum alxadiid funuunta lagaga hadlo fani kamid ah yaaba yar, ilaa hadduuba jiro qala fanu min funuuni alxadiid ilaa wasanafa Alkhadiibu, Khadiib Albaghdadi waa alifay, fiihi faniga walbaba kitaaban buu ka alifay mufrada la keli yeelay. Ninka nin caadiga ma ahayn Khadiib Albaghdadi raximah llahu tacaala, masalo walbaba kitaab buu ka alifay, masalo walba kitaab gaaru ka alifay oo cilmuxadiid ka mid a. Fa kaana wuxuu ahaa kama qaala Alxaafidu Abu Bakr ibnu Nuqda, sida uu yidhi: kulu man ansafa, nin allah ninkii insaaf iyo cadaalad ku hadla oo naftiisa ka ilaaliya inay waxyaalaha waa ay jiidato oo cadaaladda iyo runta iskaga hadla, calima wuxuu ogaani ana almuxadithiina, muxadithiinta, bacda Alkhatiibi, Khatiib Albaghdadi gadaashiis, ciyaalun inay u baahan yihiin calaa kutubi, kitaabkiisa. Muxadithiinta dhammaantood Khatiib Albaghdadi kutubtiisa u baahan yihin, yani ciyaal bay u yihiin, sida ciyaalku aabbaha uu ugu baahan yahay oo kale yuu ka cabiraya. Nin walba oo muxaditha kutubu Khatiib Albaghdadi buu u baahan yahay wey. Wuxuu qoray iyo wuxuu alifay wuxuu samey o dhan ba ilma aabihii daba socdoo kale wey, ilma aabihii daba socdoo kale weeyaan nin walba wuxuu alifo. Kitaabka lixaad Alilmaac baa la yihahdaa, limacrifati usuuli riwaaya wa taqyiidi asamaaci. Sanafahu Alqaadi Ciyaad bin Musa Alyaxsubi ayaa alifay, almutawafa sanata 544. Wahuwa kitaabun gayri shaamil, ma shamlinin, ma wada aruurinin, lijamiici abxaathi musdalax, musdalaxa abxaadtiisa iyo masaaishii o dhan ba kitaabka ma aruurin, waxbuu ka tegey. Bal huwa maqsuurun, waxaa lagu gaabiyey, calaa maa yatacalaqu, wixii ku saabsan uun, bikayfiyati ataxamuli waladaa'i. Wuxuu ka hadlayaa un ataxamul waladaa, sida wax loo soo barto iyo sida wax loo gudbiyo unbuu ka hadlay. Wamaa yatafaracu canhuma, iyo labada wixii ka farcamay, ataxamul waladaa wixii ka farcamay. Lakinahu jayidun fi baabihi, baabka uu ka hadlay ee taxamul waladaaga waa ku fiican yahi. Xasanu tansiiqi, xagga maarata taxidda iyo watartiibi, hagaajinta tartiibka waa ku fiican yahi.
Si fiican buu u tartiibiyey oo u taxay kitaabka, u hagaajiyey. Kitaabka toddobaad waxaa la yihahdaa maa laa yasacu lmuxadithu, qofka muxadidka waxaan u wanaagsanayn oo lagaba aqbalayna jahlu inuu garan waayo. Maa laa yasacu lmuxadith jahlu, qofka muxadidka waxyaalaha aan laga aqbalay inuu garan waayo waxaa ka mid a cilmu mustalax alxadiid baa ka mid a. Sanafahu Abu Xafs Cumar ibn Cabdilmajid Almayanji almutawafa sanata 580, wahuwa juzun saqiir, waa juz yar oo laysa fihi kabiir faa'ida, aan aad u sii faa'ida badnayn bu kuleh. Faa'ido waa leeyahay, laakin faa'ido weyn ma sii lahaa lisakarihi, waa yar yahaade, kuraaso yar oo aad sii weyn weeyaan, dee inta xajmigiisa un baan wax lagu qiimeeyaa. Kitaabka sideedaad Culumulxadiid baa la yidhahdaa. Sanafahu Abu Camar Cuthmaan bin Cabdiraxmaan Ashahrazuri, ninkaasaa alifay, almashhuur bibni Salax. Ibnu Salax buu caan ku yahay, kitaabkiisana Culumulxadiid baa la yidhahdaa. Isaga kitaabkiisana Muqadimat Ibnu Salax buu caan ku yahay, suu soo sheegi doono. Almutawafa sana 643. Wa kitaabahu hada, kitaabkan Ibnu Salaax ee kan ahee Culumulxadiidka la yidhaahdo, mashhuurun bayna annaasi, dadka dhexdiisa wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa bimuqadimati Ibnu Salax. Oo ka magaca lagu yaqaano Muqadimat Ibnu Salax baa laska dhahaa, laakiin sheekhu wuxuu u bixiyey Culumulxadiid buu bixiyey. Wa huwa min ajwad alkutubi fi lmustalax, mustalax alxadiid kutub laga alifo midka kutubta ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Jamaca fiihi mualifu, mualifka wuxuu ku aruuriyey maa tafaraqa, wixii kala daadsanaa ee kala tagsanaa, fii gayrihi, kitaabkan gayrkii ku kala tagsanaa oo min kutub Alkhatiibi Albaqdaadi, kutubtiisii uu fani walbaba uu kitaab ka alifay, iyo waman taqadamo, dadkii ka horreeyey, ka soo bilow Raami Hurmusio, wixii kala tagsanaa buu isku soo aruuriyey. Fa kaana, markaasu wuxuu noqday kitaaban xaafilan, kitaab weyn oo kulminaya bilfawaa'idi, fawaa'id fara badan. Laakinahu lam yuratibhu, ma tartiibinin cala alwadci lmunaasib. Soo ma aragtid, qofa baxsanaya ma jirto. Wadcigii munaasabka ahaa ee qaabkii la rabay, sidii la rabay inuu tartiibiyo, ooma tartiibinin buu kuleeyahay. Haba aruuriya culum, maada ahaan waa aruuriyey, cilmi ahaan waa soo aruuriyey, lakiin maanta waxaa lagu haystaa xagga faniyaadki iyo tartiibkii baa lagu haystaa. Ma nadaamin, ma tartiibinin. Liannahu maxaa yeelay amlaahu shayan fa shayan, waa yeerin buu kitaabku ahaa, uu iska yeerinayay, shayan fa shayan buu u yeeriyey. Wahuwa maca hada cumdatun, iyadoo sidaa tahay, yani kitaab uu ta'liif ugu talagalay oo tartiibiyey oo tabwiibkiisi iyo fusuushiisi iyo baxdigiisi, muxuu haykalkiisi ma aheene, kitaab uu yeerin ardayna ay qoranayeen bu ahaa. Wa huwa maca hada, sidaa maceeda iyadoo jirto, haddana cumdatun, waa cumdo. Cumdo arrimaha waxaa loo qaybiya alcumda walfadla loo qaybiya. Waxaan laga maarmi karin baa cumdo la dhahaa. Guriga tiirka udubdhaxaadka guriga cumda la yidhaha, laga maarmo, soo ma garanaysaan? Faacilka iyo mafcuulka iyo maxaa la kala dhahaa? Cumdo iyo fadla, waxsaasay dhahaan nuxaaladda. Marka kitaabka waxaa loo wadaa marka waa aasaaskii aan laga maarmaynin oo madaaric culumulxadiid isaga ku wareegaa. Wa huwa maca hada cumdatun man jaa bacdahu min alculamaa, wixii asaga ka dambeeya culumaa tiir buu u yahay. Fakam badanaa min mukhtasirin, mid soo gaabiyey lahu kitaabkaasi, oo kitaabkii laftigiis intuu qaaday wax ka soo isagoo mukhtasar oo gaabanoo la xifdin karo soo sameeyey. Wa naadimin badnaa, mid nadimiye oo nadmi iyo shicirba ka dhigay liyuxfada. Wa mucaaridi lahu, mid mucaarad caaradaya badana oo tacqiibinayaba oo ku daba taagan. Wa muntasirin, mid u gargaaraya oo difaacaya badana. Saasaa dadki o dhan marka dhan walbaba dhinac buu ka galay. Kitaabka sagaalaad Ataqriib baa la yihahda Wataysiir limacrifati Sunan Albashir Nadiiri. Sanafahu, waxaa alifay Muxyidiin Yaxya bnu Sharaf Annawawi almutawafa sana 676. Waka marka haddaa aan marayna Riyaad Saalixiinka, su-aalaheyna maxaa ka mid ahaa? Goormuu dhintay Alimaam Nawawi? Laba tiro oo isku mid ah dhexdan ay kaga jirto tiradaas toddobada ah, lix iyo lix baa xagga taagan, dhexdana toddoba kaga jirta. Yani sidaas xifdisaa loogu talagalay, inaad xifdisaa yaa la rabaa. Marka wax la xifdinayo waxbaa lasku aadistaaye, waxbaa lasku aadistaaye. Lix iyo lix dhexda u geli toddobo, qalbigaada uu ku sugmi, waa xifdin. Hadda lix iyo lix aad toddoba dhexda ugeliso, isku akri, 676 bay noqotay. 676dii hijrada, qarnigii toddobaad ee hijrada nabiga sala Allah alay wasalam buu dhintay. Wa kitaabu hada, kitaabkiisan kana ikhtisaarun, wuxuu gaabinaya oo mukhtasar ka yahay likitaab culum xadiid. Waa kii haddaan soo maray, culumulxadiidkii Shahrazuri Ibnu Salaax ee Muqadimat Ibnu Salaax caanka ku ahaa, culumulxadiidna uu ku baxsay sheekhu, kitaabkaasu waxaa mukhtasar ka yahay. Taqriibkan asagaa mukhtasar laga soo gaabiye culumulxadiid wey libnu Salax. Wahuwa kitaabun jayid, waa kitaab wanaagsan, lakinahu muqlaq, kitaab furan wey, muqlaqulcibaara. Axyaanan cibaaraadkiisa waxay u baahan yihiin tafkiik, furfurid bay u baahan yihiin. Cibaaraadkiisa cibaaraad iska basiidaho furfuran oo sida hadda keenan oo kale ma ahee, waa cibaaraad u baahan in la furfuro u baahan wey. Waa daboolan yahay, waa xidhan yahay, waa rumuus oo kaley dhahaan. Lafdi u baahan in la furfuro muraadkiisii iyo la kala saaro, kadib mithaal lagu tawdiixiyo, lagu cadeeyo, saa loo yuu u baahan yahay. Waa midka hadda la yihahdo Tadriib Raawi. Tadriib Raawi sharaxa la yidhahdaaye, waxa la akriyay matniga muxuu yahay? Taqriibkan wey, waa taqriibkan. Aad bu adag yahay, kitaab adag wey, mudawal oo adag wey. Insha Allah waan gaari doonaa biidn illahi. Marka kitaabka marka Taqriib Raawi wuxuu mukhtasar ka yahay Wuxuu mukhtasar ka yahay o laga soo gaabiyey culum lxadiid Ibnu Salax, saas ku yiri. Tadriib kitaabka 10aad Tadriib Raawi. Tadriib Raawi muxuu ku saabsan yahay? Fi sharxi Taqriib Nawawi. Taqriibka Nawawi hadda aan soo maray ee laga soo gaabiyey culumulxadiid yuu sharxaya. Tadriib Raawi wuxuu sharxi Taqriib Nawawi buu sharxaya. Taqriib Nawawi xagee ka yimid? Culumulxadiidkii Ibnu Salax ama muqadima Ibnu Salax baa laga soo gaabiyey. Sanafahu Tadriib Raawi waxaa alifay Jalaaludiin Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Siyuuti ayaa alifay. Mutawafa, Suyuudkuna waa magaalo Masr, wadanka Masr ku taala wey. Almutawafa sana 911, qarnigii 10aad buu bahaaba bilowgiis ayuu dhintay. Khaatimat lxufaad baa loo bixiyeyba Suyuudi raxmatullahi caleyh, fani una wax ka qorin ma laha. Wa huwa sharxun likitaabi Taqriib Nawawi. Taqriib Nawowigaasuu sharxaya, kama huwa waadixun, sida ku cadba min ismi, magaciisa, leanna wuxuu Tadriib Raawi fi sharxi Taqriib Nawawi buu ku sheegayba. Jamaca fiihi mualifa wuxuu jamciyey, aruuriyey min alfawaa'idi shay kathiir, wax fara badan buu aruuriyey. Waa runtii aad u fara badan oo fawaa'id fara badan oon lagaba maarmi karin fi cilmi, fi culum alxadiid markaad ku jirto, amhile aad u fara badan iyo lataa'if fara badan iyo daraa'if aad u fara badan buu soo arurinaya, aad u qiimo badan. Kitaabka 11aad Nadmu Durar baa la yihahda fi cilmi alathar. Sanafaha waa nadmi, waa aragtaa, waa kitaab nadmi ah. Nadmi haddaad maqasho, nathri ma aha, nadmi waa shicir, waa shay taxan waay. Sanafaha Zaynuddin Cabduraxiim ibn Xusein Alciraaqi almutawafa sanata 806, ninkaasaa alifay. Marka waa ka horreeyey Suyuudi, waa ka horreeyey Imaam Nawawina, waa ka dambeeyey waktigii Xaafid Ibn Xajar. Xaafid Ibn Xajar sheekhiisii weeyaba, Ciraaqigu sheekhiisii weeye. Xaafid Ciraaqi 852dii u dhintay, 852dii Xaafid Ibn Xajar ayuu dhintay, sheekhiisina 806dii. Muxuu ahaa almutawafa sanata 806. Wamashhuuratun manduuma nadmigaasi, manduumada ayada waxay mashhuur ku tahay bismi Alfiyat Alciraaqi, saasa caana ku tahay. 1000 bayd wey, Alfiyat Alciraaqi baa laska dhahaa, laakiin magacii kitaabka sheekha u baxsaday muxuu ahaa? Nadmu Durari fi cilmi alathar, jawhar la taxay kuna saabsan cilmiga xadiidka. Atharta waa xadiistii. Nadama fiiha, wuxuu nadmiyey oo shicir u bedelay Ciraaqi culum alxadiid, soo maart Ibnu Salax kitaabkiisa Culum alxadiid Ibn Salax ayuu shicir u bedelay. Wazaada caleyh, waxna waa ku daray. Wahiya jayidatun, waa manduumo wanaagsan, ghaziirat lfawaa'idi, fawaa'ideedana ay aad u badan tahay. Wa calayha, korkeeda waxaa saaran sharxun, shuruuxun, shuruux mutacadida badan, shuruux badanna waa la sharxay, rag badan baa sharxay. Minhaa waxaaba kamida sharxaani lmualif nafsi, mualifka laftirkiisa Ciraaqiga nadmiga iska leh laftirkiisa laba sharax saaray oo ummadda u caddeeyey. 11 waxaa weeye Fatxu Lmugiith fi sharxi Alfiyat alxadiid, sanafahu Moxamed bin Cabdiraxman Asakhawi almutawafa sanata 902, wa huwa sharxu cala Alfiyat Alciraaqi. Alfiyat Ciraqigaasuu sharxay. Wa huwa min awfa shuruuxi alalfiya, Alfiyat Alciraaqi shuruuxdiisa kuwa ugu wanaagsan ee ugu waasaxsan buu ka mid yahay, waajwada ugu wanaagsan. Awfa yani waxaa weeyaan yani si fiican buu u waasiciyey, u oofiyey, waxba kama tegin, abyaaddii wuu wada sharxay, waajibada waana ugu wanaagsan wey. Ka 12aad Nuqbat Lfikri baa la yihahda fi mustalaxi ahli lathar. Nuqbat Lfikri waa soo galay, soo maartid? Waa kitaab yaridiisaba ha yaraada, laakin meel adag buu kaga jira cilmi mustalax alxadiid. Wixii ka dambeeyey isagaasi culamadu daba taagan yihiin oo ay daba socdaan. Sanafahu waxaa alifay alxaafidu Ibnu Xajar Alcasqalaani almutawafa sana 852 Hijri, qarnigii 10aad dhexdiisi, wa huwa qarnigii sagaalaad dhexdiisi. Wa huwa juzun sagiirun, waa juz yar, kitaab yar wey, mukhtasar la gaabiyey ama mukhtasarun gaaban jaddan, aad buu yar yahay, kitaab yar weeyaan. Lakinahu min anfaci lano sheekha alifayba hal maalin buu ku alifayba gebigiisaba, gebigiisa hal maalin buu ku alifay. Laakiin isagan alifay nathriga alifay hal maalin ku alifay, waxaaba igala sii qariibsanba ninkii hal maalin shicir u bedelay, ninkii hal maalin shicir u bedelayba oo intaasoo beyd ah oo aad yarayn haddaan dhowr boqol beyd ah, ninkii la dhihi jiray Asancaani, alimaam Asancaani alamiir, kitaabkiisa la Qasbu Sokor. Qasbu Sokor waxaa weeyaan waa nadmu Nukhbat Lfikri wey oo Nusatu Nadarkii la socdo, yuu shicir hal maalin u bedelay. Aroortii ila casarkii waa ka farxashay, waa bogay. Nacam, marka cajiib way ahay raggaasti. Sanafa waxaa alif alxaafid ibn Xajar Casqalaan mutawafa sana 852, wahuwa juzu sagiir mukhtasar jida, lakinahu min anfaci mukhtasaraat. Ha ahaada mukhtasar gaabane, mukhtasaraadka ka ugu nafci badan wa ajwadiha ugu qiimo badan tartiib, xagga tartiibka. Ibtakara fiihi mualifu, mualifka wuxuu bilaabay oo ikhtiraacday oo bilaabay. Ibtikaarka waxa lagaga horreyn. Ibtakara wuxuu bilowday fiihi kitaabka markuu alifay mualifuhu dariiqatan buu bilaabay ku saabsan fi tartiibi, xagga tartiibka oo laga horreynin, wataqsiimi, qaybinta uu qaybinayo. Khabarkii buu qaybinaya ilaa tawaatur wa aaxaad, Axaadi buu haddana qaybinaya biictibaari duruqihi, biictibaari muntaha sanadihi, biictibaari qabuuli waraddi, biictibaar markaasuu dena si u kala horeyn, haddana bitartiib ayuu haddana kugu soo celinaya. Marka waxaa weeyaan xagga taqsiimka lam yusbaq ilayha, loogama hormarin. Waqad sharaxahu mualifuhu, mualifkiisaa sharxay, bisharxin samaahu Nuzhat Annadar, laftirkiisaa sharxay, sharxaas u magacaabay Nuzhat Nadar, kama sharaxu hayru, keyrkiina hadda waa sharxeen, sharx aan la tirin karin, nadmi iyo sharax iyo tacliiq iyo ikhtisaar iyo wax culamada waa iskugu tageen. Ka 14aad Almanduuma Albayquniya wey, sanafaha Cumar bin Moxamed Albayquni, Abulfatuux baa alifay, almutawafa sanata 1080, 1080kii. Wahiya min almanduumaat almukhtasara, manduumaadka gaaban ee lasoo gaabiyey kamid tahay, iska yar yar. Id laa tatajaawaz, inay yartahay waxaa u daliila, maba gudbaysaba 34 beytan, 34 beyt ma gudbayso. Isagaaba wuxuu ku yidhi fowqa 30 biarbacin atad waa ku lahaa. Wa tucaddu, waxaa lagu tiriyaase, min almukhtasaraat alnaaficati almashhuura, mukhtasaraadka naafica ee mashhuurka ayay lagu tiriyaa. Waa runtii oo mukhtasar naafic oo mufiida wey, alxamdulilah. Meel walbu hadda ayuu gaadhay, hataa dhalinyarada yararkeed iyo ardada iyo wax walba waa la xifdiyaa. Kitaab qaybo badan weeyaan, kooban, inkastoo de una isagana abxaasta culumulxadiid oo dhan uunan ka wada hadlin oo alifin oo uu wax badan ka tegey, laakiin haddana meeshiisaas iyo qadarkiisaas iyo martabada loogu talagalay in qofka mubtadiga uu kusii bilowdo waa kasoo dhalaalay. Wa calayha shuruuxun mutacadida, shuruux fara badanna waa leeyahay. Qawaacid taxdiith ka 15aad waa kitabka 15aad, magacaasa la yihahda Qawaacid Taxdiith. Sanafahu Moxamed Jamaaluddin Alqasimi almutawafa sana 1332, 1332dii ayuu ahaa, oo soo dhawaaday. Wahuwa kitaabun muxararun mufiid, kitaab si fiican inti loo tahdiibiyo, loo sifeeyo, loo hagaajiyey, haddana faa'ido badan wey, wax faa'iday. Wa hunaaka musanafaat ukhraa kathiira, musanafaat fara badan. Fani waa fani, waxaa laga hadlaya waa fani, waa fani in maraajic aad ka dhigato dib ugu noqoto umuu sheekhu ku mithaalin inta ugu mashhuursan, laakiin kutub fara badan baa laga alifay. Yatuulu dikruhaa, sheegideedana kitaabkaa ku dheeraan. Ikhtasartu, waxaan kusoo gaabsaday buu kuleeyahy musanifka, calaa dikri lmashhuuri minhaa, inta mashhuurka sheegideeda. Fajaza allahu ljamiica, dhammaan intaan soo sheegnay iyo intii wax ka aliftayba Allah ka abaalmariyo, canaa xagga anagi can lmuslimiina khayr aljaza, jaza midka ugu khayr badan ilahay ha ku abaalmariyo, aamiin. Tacriifaat awaliya ayuu ka hadli doonaa. Aan baabka ka bilownay, waxba intaan ku dareynaa cashirka soo socda. Tacriifaat awaliya waan iska dul maraynaa, meeshooday qaarkood ku imaan kartaa, laakiin intan hore waa mufiid. Cilmu mustalax marki la yihahda maxaa loola jeedaa? Bal hala qeexo cilmu mustalax maxaa la yihahdaa. Wuxuu leeyahy huwa cilmun biusuulin wa qawaacida, waa cilmi usuul iyo qawaacid, waa isku mid, cadfu tafsiir waay. Qawaacidduna waa shay wax lagu dhiso, lagu bineeyo. Marka waa shay kuliyaad ah oo masaa'il fara badan oo juziyadan ay hoos galaan baa qawaacid la yidhaahdaa. Marka aqlabina way noqdaa, kullina way noqotaa, kullina way noqotaa, aqlabina way noqotaa. Usuul jamcu aslin, qawaacid jamcu qaacida. Qawaaciddaasoo yucrafu lagu garto bihaa qawaaciduba axwaalu sanadi, sanadka xaaladihiisa lagu gartaa, iyo walmatni, matniga xaaladihiisa, sanadka iyo xaaladihiisa lagu gartaa, iyo ruwaadda warinaysa sanadka laga wadaa. Matniguna waa meeshuu ku dhamaaday sanadka ee warka ka bilaaban. Xaggee? Min xaythu alqabuuli marka laga hadlayo, min xaythu alqabuulu, aqbalka xaggiisa, iyo waraddu, xagga radinta. Sanadka xaaladiisa iyo matniga xaaladiisa wax lagu gartaa la yihahdaa. Marka la garto waxaa kuu soo baxaysa alqabuul aw rid, inaad aqbasho, maxaa yeelay shuruuddii qabuulka la helay, aw rid ama aad radiso, leanna shuruud raddi baa la helay. Marka cilmigaas wakaa cilmu mustalax xadiid. Mawduucu muxuu ka hadlaa? Ma fiqi buu ka hadlaa? Ma tafsiir buu ka hadlaa? Ma xalaal iyo xaraam buu ka hadlaa? Maya, ee mawduucu waxa weeye asanad walmatn, sanadka iyo matniga an buu ka dhex hadli, min xaythu alqabuul warad. Sanadka an buu ka hadli, rijaasha ku jirta, hebel iyo hebel wasaas, inqidaac hadduu jiro, mutasil hadduu jiro, icdaal hadduu jiro, tacliiq hadduu jiro. Matnigana waa ka hadlaya isagana, matnigana waa ka hadli. Min xaythu alqabuul wuxuu ujeedana waxa weeyaan in la kala ogaado alqabuul warad. Thamaratuhu, ujeedada thamarada maxay tahay? Midhaha laga helaya maxaan ka faa'idaynaa? Maxaan ka faa'idaynaa cilmi mustalax xadiid haddaan barano? Wuxuu le wathamaratu tamyiizu saxiixi, xadiidka saxiixa ah. Saxiix hadda wuxuu la jeedaa almaqbuul, maqbuul buu la jeedaa, si usoo galo xasan iyo saxiix usoo galo. Tamyiizu saxiix, midka fayow, min asaqiimi, midka jiran in laga sooco, min alaxaadiisi, axaadiista nabiga xaggeeda, midka saxiixahe ama fayow ee xasan iyo muxuu ahaa saxiix noqda, iyo midka daciifka ee anwaacda faraha badan leh, wa huwa aqsaaman kuthur uu yidhi, in la kala barto. Haddii la kala barto maxaa soo baxaya? De waxaa imaanaya masala alcamal, camal baa imaanaya. Haddaad saxiix iyo faasid kala baratay, saxiixa waad ku dhaqmaysaa, axkaam baa ka ratimaysa, ilahay baad ugu dhowaanaysaa. Daciifkuna intaasoo dhan shaqa kuma laha. Xadiidka tacriifka afraad, alxadiid. Xadiid maxaa la yihahdaa? Luqatun aljadiidu, wixii cusuba xadiid la yihahda xagga luqada.
Wayujmacu waxaa lagu kulmiya calaa axaadiitha calaa khilaafi alqiyaas. Marka alaa khilaaf alqiyaaska masala tasriif ayuu kula galay. Hadi cilmu sarf cilmi la yihahdo ayuu halkaas ishaarayaa. Waa xagga luqada. Istilaaxana maa udiifa ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wixii nabiga loo idaafeeyey sal slam, min qowlin hadal aw ficlina aw taqriirin aw sifa. Afartaasa loo qaybiya xadiid. Xadiid haddaad maqasho waa hadal erey uu nabiga ku hadlay, ama ficil nabiga sameeyey, ama taqriir wax agtiisa inti lagu sameeyey uu qira uunan inkirin, ama sifo nabiga sifaatkiisa kamida, ama abuurka ama akhlaaqda. Intaasaa laga yaa xadiid lagu soo aruuriyaa. Waa tii Xaafid Ibn Xajar raximah llah. Khabar maxaa la yihahda? Alkhabar luqatun annaba, annaba war, wa jamcu akhbaar. Istilaaxana fiihi thalaatu aqwaal, saddex qowl ayaa ku jirta khabar markii la yihahdo la isku hayaa. Wahiya aqwaashaa saddexdaa: kow, in la yidhaahdo huwa muraadifu lxadiid. Xadiid iyo khabar waa isku mid, oo xadiid waxaan kusoo maray maa udiifa ila nabi sal slam min qawlin aw ficlin aw taqrir aw sifa, soo maaha? Wakadalika alkhabaru, khabarna waa la mid. Muraadif macnaha waxaa weeye radiif wey, wuu la saaran yahay, soo maarta? Bigbigidoo lasla bigbigdiisa laba qof ma fusho, midka dambe radiif la dhaha, midka dambe radiif la dhaha. Marka midka dambe asagona bigbigidu buu saaran yahay, sooma? Boodho boodhuu saaran yahay. Marka khabarku doonta xadiid buu saaran yahay, isku mid bay, isku meel bay saaran yihin wey macnaha. Muraadifun lilxadiid ay ana macnaahuma, macnahooda muraadif macnaheeda waxaa weeye waaxidun istilaaxan. Xagga istilaaxa khabar, xagga luqada haba kala tagsanaadee, laakiin istilaax marka laga hadlayo waa isku mid. Qowlka waa qowlka koobaad. Qowl labaad baa jira oo le ma ahe khabar iyo xadiid isku mid ma ahe, muqaayirun lahu, waa ka duwan yahay. Ay falxadiidu, xadiid waxaa la dhahaa maa jaa can inabiy, wixii nabiga alayh salaam ka yimid. Walkhabaru, khabarna waxaa la dhahaa maa jaa can gayrihi, wixii keyrkii nabiga ka yimid oo saxaabada iyo taabiciinta iyo wararka kale yaa akhbaar la dhahaa. Qalona sidaasay yidhaahdeen. War saddexaad baa jira oo ah acamu minhu, maya, alkhabaru acamu min alxadiid. Ay falxadiidu maa jaa can nabi sal slam, xadiidka wixii nabiga ka yimid, walkhabaru khabarna maa jaa canhu, wixii nabiga ka yimid, aw can gayrihi ama geyrkiis. Marka khabarkaa caam ah, khabarka ayaa caam ah. Marka likuli khabarin xadiid walaysa likuli xadiidin khabar ma aha, khabarkaa caam noqonaya. Alathar, athar maxaa la dhahaa? Luqatan baqiyatu shay, shay waxa ka dambeeya athar la dhahaa. Wixii shay ka dambeeya yaa athar la yihahdaa. Baqiyatu shay, shay hebel raadkiisii iyo hebel athartiisii iyo athar baa la dhihi. Istilaaxana fiihi qawlaan, laba war baa ku jira waxaa la yidhahda athar. Humaa labada waxaa weeyaan: kow, huwa muraadifun lxadiid. Athar iyo khabar iyo xadiid waa isku mid. Aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu wa sifaatuhu alkhalqiya walkhuluqiya ayaa khabar la dhihi oo xadiid la dhihi oo athar la dhihi, isku mid wey. Qola saasay dheheen. Ay ana macnaahuma waaxidun istilaaxan, waa isku mid. Warka labaad waxaa weeye isku mid maahee, muqaayirun le, waa ka duwan yahay. Athar xadiid waa ka duwan yahay. Wa huwa athar waxaa la dhahaa maa udiifa ila asaxaaba, wixii saxaabada loo idaafeyey. Ibnu Cabaas wuxuu yihi, Cumar wuxuu yihi, Abu Hureyra wuxuu yihi, athar wataas. Wataabiciin iyo taabiciinta, Xasan Bisri iyo Saciid Musayib, Maxamed binu Siriin iyo Mujaahid iyo min aqwaalin ama aqwaal aw afcaal afcaala, taasaa athar la dhahaa. Ama xadiid warkii nabiga wey. Saasay qoral u kala qaadeen. Istilaaxaad weeyaan iyo khilaafaadka daahir ah waxa weyan inta badan. Alisnaadu midka toddobaad lahu macnayaan. Isnaad wuxuu ku keeni doonaa isnaad iyo sanad iyo musnad iyo musnid, afartaas ku keeni doonaa. Kow, alisnaadu lahu macnayaan, laba macnu leeyahay. Cazwu lxadiidi, in xadiidka loo nisbeeyo ilaa qaa'ilihi, qofka ku hadlay, musnadan xaalu taxan yahay, isagoo loo la taxay oo waxba ka goneen. Kaa horta waa la yihahdaa cazwu lxadiidi, ay nisbat lxadiidi. Cazwi macna nisbe wey, in xadiidka loo nisbeeyo ilaa qaa'ilihi musnadan xaala kawnihi musnadan uu yahay. Taa waa tacriifka koobaad. Laba waxaa la dhahaa ba buu yiri silsilatu rijaali lmuusilati lilmatn, silsilada taxan ee rijaasha ah almuusila gaadhsiinaysa qofka lilmatni, matniga gaadhsiinaysa. Sanadkaa taxan ee xadathana fulan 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 fulana, silsiladaasa isnaad la yihahdaa. Wa huwa bi hada almacnaa, markii macnaha la fiiriyo, muraadifu lisanad, sanadkan soo socda ee lambarka sideedaada ayuu la mid noqon. Haddaan lafdiga tacriifka labaad ee ba'da aan qaadano oo aan ku magacawno isnaad waa silsilatu rijaal muslim lmatni, asaga iyo sanad waa isku mid. Markaas waa ka sanadkii. Asanadu luqatan almuctamad, waxaa la cuskadaa la yihahdaa. Wa sumiya kadalika, waxaa sanad loogu magacaabay sidaasi liana alxadiida yastanidu ilayhi, sanadka ayaa ku tiirsada, wayactamidu caleyh, waa cuskadaa xadiidka cuskada. Oo xadiid iska taagan ma arkeysid, xadiidku sanad buu ku taxan yahay, sanad buu ku tiirsan yahay. Ba istilaaxan sanad waxaa la yidhaha silsilatu rijaali lmuusilati lilmatni, silsiladaas taxan ee rijaasha ee matniga ku gaadhsiinayso. Ilan qaala rasuullah iskama dhihi kartide, adiga rasuulka masaafa inin dhexayse, ninkan kitaabka alifay iyo nabiga intaasaa masaafa udhexaysa. Marka waa inuu taxo suu nabiga ku gaari lahaa silsilad, fulanun can fulanin can fulanin can rasuulillahi. Marka silsiladaasa waxaa la dhaha sanad baa la dhahaa.
Almatnu maxaa la yihahdaa? Luqatu maa saluba wartafaca min alardi, wixii adag oo kor u kaca dhulka ayaa matn la yihahda. Wixii adag, shay matiin, yani sacb wa galiid oo murtafic, wax koreeya. Istilaaxana maa yantahi ilayhi sanadu min alkalaam, sanadka meeshu ku dhamaada hadalka ka bilaabanaya, hadalkaasaa matni la yihahda. Sanadkii baa soo waday fulan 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 fulan, matniga uu ku dhamaaday ee hadalku ka bilowday, kaasaa waxaa la dhahaa matni baa la yihahda, kaasa matni la yihahda. Almusnad bifatxi nuuni oo ism mafcuul laga dhigo, luqatan ism mafcuul wey. Min asnada shaya baa laga keenay ilayhi, asnada shaya shaygii buu tiiriyey, ilayhi xaggiisa u tiiriya laga keenay, bimacnaa cazaahu, cazaahu waa u nisbeeyey, wanasabahu ilayhi. Alcazwu wanisba waa isku mid. Marka musnad waa la tiiriyey, cazaa waa tiiriyey, nasaba waa u nisbeeyey, isku mid wey. Isilaaxa maxaa lagu yihahda? Lahu thalaatu macaan, saddex macnuu leeyahy. Kulu kitaabin waa la yihahdaa musnad, kitaab kasta oo jumica lagu aruuriyey fiihi dhexdiisa marwiyaatu kuli saxaabiyin, saxaabi walba wuxuu wariyey calaa xidda, keligii uu wariyey oo hal meel iskugu keeno, calaa xidatin keli meel iskugu keeno, ka waa la dhaha. Hadda musnadu Axmed bin Xambal baa maqaysa, musnadu Axmed ibn Xambal, Axmed bin Xambal musnadkiisi maxaa loogu magacaabay? Saxaabi walba axaadiista uu wariyey baa meel kuso aruriyey. Abu Hureyre wuxuu aruuriyey o dhan bu hal meel iskugu keenay. Mawduuc kastaba ha kala ahaadaana, wixii kitaabu salaad uu ka hadlay, wixii kitaab albuyuuc ku saabsanaa, wixii kitaab nikax ku saabsanaa, wixii kitaab xuduud ku saabsanaa, waxaasoo dhan la fiirin maayo. Abu Hureyre ma wariye? Haa, hal meel iskugu keen, musnad baa loo bixiyey. Marka kutubtaasaa masaaniid la yihahdaa. Laba, alxadiith almarfuucu, xadiidka marfuuca. Walidalika haddaad kutub almasaaniid aad xadiid aad rabto inaad ka hesho, ninka wariyay saxaabiga unbaad ku dhegi. Abu Hureyre haduu yahay, waxaad ku qasban tahay Abu Hureyre, musnad Abu Hureyre intaad tagto inaad saa isha wada mariso, ama meel dhow ilahay kaa siiyo, ama dhexa kaa siiyo, ama meesha u dambaysa ad ka heshid, waa lagu rafaadaa. Marka qaar hadde tabwiibiyin waa jiraa musnad Axmed bin Xambal. Alxadiithu almarfuucu almutasilu, waxaa kaloo musnad la yihahdaa oo tacriifka labaad uu leeyahay, alxadiithu xadiidka almarfuucu la kor yeelay, nabiga loo kor yeelay, almutasilu ee sanadkiisa uu taxan yahay, almutasilu taxan sanadan min xaysu sanad, sanadkiisa midka taxan, yani xadiidka sanadkiisa uu taxan yahay musnad baa la dhaha. Walmusnad almutasilu isnaadu min raawihi xata almustafa walam yabinti buu ku ishaaraya. Thalithan, tacriif saddexaad buu musnad leeyahay, waa maxay? An yuraada bihi sanadu, sanadka laftirkiisa in loola jeedo. Sanad waan soo marray hadde, waa silsilat arijaal almuusilati lilmatni, ayadana waa la yihahdaa. Nacam, fa yakunu bihada almacnaa masdaran miimiyan, masdar miimiya ayuu markaa noqonaya. Oka masdar miimi noqon, sida daraf miimiya u jiro. Almusnad, musnid ayadana waa kan ka hore musnad buu ahaa, ism mafcuul, musnid waa kan bikasri nuuni hoosna buu kuleeyahy. Huwa man yarwi alxadiida, qofka xadiidka warinaya bisanadihina ku warin baa musnid la dhahaa. Ninka sanadka intuu qabsado matniga salka u saara, ninkaasa waxaa la dhahaa musnid, hebel waa musnid baa la dhaha. Sawaauna kaana cindahu cilmun bihi, cilmi ha ulahaado, am laysa lahu, am yuuna usugnaanin ila mujarad riwaaya, werintaa un keli ah, sanad uu iska soo xifiye ha ahaato ama cilmigii iyo macrifadii iyo diraayadii ha lahaado, kolba hadduuba sanadka intuu taxo matniga gaarsiini, musnid baa la yihahdaa, musnid baa la yihahdaa. Ka labaad, 12aad ama tacriifka 12aad, almuxadith huwa man way muxadith yashtaqilu bicilmi alxadiith, cilmigan cilmu lxadiida qofka ku mashquulshan, riwaayatan xagga sanadka wa diraayatan xagga matniga iyo fahanka. Alriwaaya macnaha waa sanadka iyo warintiisa iyo cilmiga ugaarka. Diraayana waxa wey waa ogaansho. Diraaya dara shay, barashadii iyo garashadii iyo ogaanshihii wey, waa matniga marka waxa la ogaanaya. Wayatalicu haddana daalacanaya calaa kathiiri min alriwaayaat, wax fara badan oo riwaayadan daalacan, wa axwaali ruwaatiha, ruwaadda riwaayooyinkaasi soo arooriyey xaaladahoodana in badan buu daalacana oo ku mashquulsan yahay. Qofkaasaa muxadith la iska dhigi karaa. Alxaafidu fiihi qowlaani baa ku sugan. Xaafid waxaa loola jeedo muraadifun lilmuxadithi. Qaar waxay dheheen ma xaafid iyo muxadith waa isku mid, muraadif buu leeyahay, waa la macno cinda kathiir min almuxadithiin. Muxadithiinta intooda badan xaafid iyo muxadith isku mid bay ka dhigaan. Ba tacriif labaad bay sheegaanoo waqiila huwa, waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa xaafid arfacu waa ka koreeya darajatan xagga darajada min almuxadith waa ka sarreeya, baxaytu yakunu maa yacrifuhu waxa uu garani fi kuli tabaqatin, dabaqa kasta wax uu garan yaa akhara ka badan mima yajhalu wuxuuna aqoonin. Dabaqo kasta oo dabaqaadka xadiidka iyo sanadka ku saabsan intuu yaqaanaa ka badan intuuna aqoonin. Ninkaasa waxaa la siiyey darajo ah iyo magac la yidhaahdo alxaafid. 14, alxaakim. Xaakim yaa la yihahda? Huwa man axaata cilman. Marka laga hadlayo cilm xadiid baa laga hadlaya, marka laga hadlaayo qadaha iyo wilaayaadka iyo imaaraadka iyo hadda lagama hadlayo, waxa laga hadlaya waa cilm xadiid. Xaakim kalaa jiray lene. Huwa man axaata cilman, qofka cilmi koobay, bijamiici alaxaadiith, axaadiista dhammaanteed, xataa laa yafuutu uuna ka teginba minha axaadiistii ila alyasiiru, wax yar mooyane waxa kale waa xifdisan yahi. Wa hada calaa ra'yi bacdi ahli ilcilmi, culummada qaar kamida ra'yigooda sidaas ah, Ee ma aha ra'yu jamiic alculamaa, ma aha culamada dhammaantood ra'yigooda sidaa ma ahee, waa qaar culamada kamida tacaariifta aan kuu sheegay bu kuleeyahy. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.